Runtii haddaan dib u celiyo xusuusteydii 14-kii Oktoobar, masiibadii Zoobe ka dhacday ama falkii bahalnimo ee isgoyska Zoobe ka dhacay, runtii waxa ay ahayd masiibo qof walba oo Soomaaliyeed uu ogaa xajmigeeda meesha uu gaarsiisnaa, qof walba oo Soomaali ahna saameyn ku yeelatay. Haddii aan ka hadlo doorkii warbaahinta qaranku ay ku lahayd dhacdadaas iyo siday ula falgashay, runtii warbaahinta qaranku waxa ay kow sabab u ahayd in dadku ay ogaadaan waxa meesha ka dhacay inaanay ahayn wax caadi ah oo la mid ah qaraxyadii horey uga dhici jiray magaalada Muqdisho ama gudaha Soomaaliya lagu arki jiray. Haddii aad xasuusataan, marka qaraxa uu dhacay daqiiqada kadib goobta waxaa tegey duqii magaalada Muqdisho ee hore, Taabit Cabdi Maxamed. Raadiyo Muqdisho ayaa isaga oo goobta ku sugan wareystay duqii magaalada. Waxa uu goobta ka sheegay waxa meesha ka dhacay inaanay ahayn wax caadi ah. Dabcan Raadiyo Muqdisho codkii ka baxayey ayaa durbo waxaa sidoo kale tabiyey TV-ga qaranka, waxaa sidoo kale daawacay wakaaladda wararka ee Sona. Waxay keentay dadku in ay ku baraarugaan in waxa meesha ka dhacay wax weyn yihiin oo loo soo wada baxo masiibada meesha ka dhacday. Waxaa xigay waraysi kale oo isla duqii magaalada iyo ku-xigeenkiisii aan ka qaadnay, ka kala qaadnay dhinaca amniga, oo ahaa kuwa ay u dhexeeyeen 2 saacadood oo dhacdadaas daba socday, oo haddana dadka aan ku baraarujinaynay inay gaaraan isbitaalada si dhiig loogu shubo dadkii Soomaaliyeed ee musiibadaas ku dhaawacmay ama wax ku noqday, taa oo keentay in gurmadka uu durbo ka bilowdo goobta, isbitaaladuna dadka raba inay dhiigga shubaan meele ay kala istaagaan laga waayo. Taa markii ay dhacday oo dadku isbitaaladii ay wada tageen, waxaan koox wariyaala u dirnay isbitaalada magaalada Muqdisho kuwoodii ugu waaweynaa, oo goobihii ay tageen waxaa ka mid ahaa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer, waxaa ku xigay isbitaalka Madiina, waxaa kaloo la tegay isbitaalka Daarushifa, Shaafi iyo kuwo kale. Dhammaan isbitaaladaas markay tageen kooxdii wariyaasha ahayd, waxa ay soo gudbiyeen habeennimadiiba xaaladda isbitaalada ka jirta iyo baahida gurmud ee loo baahan yahay iyo dadka goobta jooga. Waxaan xasuustaa wararku ma lahayn xilli wareed, Cabdishakuur, ilaa waxay kala ahaayeen habeenkii, xataa saacadaha dambe waxaa jiray warar aanan TV-ga raadiyo hawada ka baxay aan loo isticmaalaynin, laakiin baraha bulshada iyo websaytyada aan saaraynay si dadka aan ugu baraarujino, maadaama qof walba uu mobilkiisa ku arkay waxa social media lasoo geliyo dhacdada iyo xajmiga iyo baahida isbitaalada ka jirta. Waxay taa keentay in dad badan ilaa waa berigii isbitaalada kusoo qulqulaan. Subaxii markii waagu uu baryey oo gurmadkii dhiigga aan isdhahnay alla lehe markan dhiiggii waa loo soo wada gurmaday, ayaan haddana waxaan bilownay bal masiibada meesha ka dhacday sidee weji kale loogu yeeli karaa. Qorshaha koowaad ee aan isdhahnay hala weyneeyo masiibada xajmiga ee gaarsiinta wuxuu ahaa in wariyaashii maalintaas aan u furnay live telefishinka iyo raadiyaha banaanada kala jiray oo telefoonno ay kusoo galayeen idaacaddii iyo telefishinka, muuqaaladii goobtii wax ka dhaceen, muuqaaladii isbitaalada, meydadkii, dhaawacyadii inta lasoo duubo, lasoo boobsiyo, la keeno telefishinka qaranka, degdeg loo saaro bejajka raadiyaha iyo TV-ga iyo TV laga tabiyo. Sidoo kalena wariyaasha telefoonada lasoo geliyo, la isku xiro idaacaddii iyo telefishinka, si isku mid ah wariyaasha oo jooga isbitaalada, qabuuraha ay raadiyaha iyo telefishinka wadajir uga hadlaan. Waxaa xigtay marka habeennimadii 16-kii, 15-kii ahayd inaan go'aansanay si tabinta loo ballaariyo. Ilaa waxaan ku jirnay idaacadda iyo telefishinkaba saacado xiriir oo toosa, laakiin live-ka laga gelayay xarunta dhexe ee raadiyaha iyo telefishinka, oo badanaa studio TV-ga noo ahaa xarun oo aan raadiyaha iyo TV-ga isku xirnay, isugu keennay, laga wada howlgelayay. Inaan go'aansanay inaan tagno bal meesha iyo sida wax u socdeen. Guddi gurmadaa jiray oo dabcan ra-iisul wasaaruhu markaa magacaabay. Guddigii waxay goosteen inay xarun ku meel gaara ka dhigtaan oo ay ku shaqeeyaan xarunta wasaaradda gargaarka ay degan tahay, ex xarunta hargaha iyo saamaha. Annaguna waxaan go'aansanay marka inaan ka faa'iidaysano. Dabcan qalabkii live-ka qayb ka mid ah ee TV-ga ayaa waxaa loo raray xarunta hargaha iyo saamaha ama wasaaraddii gargaarka meesha ay hadda degan tahay ah. Studian meesha ka helnay, waxaan la macaamilnay shirkadaha isgaarsiinta qaarkood oo nagu caawiyey xagga internetka. Dabcan waxaa durbo meesha ka bilowday tabin toos ah oo aan loo kala kicin, oo habeennimadii bilaabatay, socotay ilaa iyo habeenkii gelinkii dambe. Waxaa ku xigtay maalintii oo haddana aan subaxii waagi markuu beriyey la bilownay oo aan ka soo galnay isla xaruntaas. Barnaamijyadii iyo wararkii idaacaddii TV ka bixi jiray waxaa loo weeciyey inay toos ay halkaa uga yimaadaan, marka laga reebo.
Wararka oo keliya xarumaha dhexe laga akrinaya. Waxaa kaloo jiray oo aan sameynay waxa la yidhahdo wararka gurmad, oo dabcan wararkii meeshay maraayeen, haddii uu dad la helay, hadday soo kordheen khasaaraha dhimashada, khasaaraha dhaawaca, meesha baahi ay ka jirto, inaan dadka u tilmaano. Dhacdooyinka xusuuda leh waxaa ka mid ah marka halkaa aan joognay oo istuudiyaasha meesha loo raray, weriyaasha intooda badan meesha ka shaqeynayeen, waxaa meesha nagu soo maray dhacdooyin kala duwan. Waxaan qaabilnay saacado gudahood dad noocyo kala duwan ah. Waxaan qaabilnay aabbo caruur ka maqan yihiin oo caruurtiisii raadinaya, inta TV-ga noo soo fadhiisto dabcan ka hadla waxa uu dareenkiisu yahay, waxa uu la kulmay. Waxaan qaabilnay hooyo caruurteeda ka maqan yihiin. Waxaan qaabilnay naag caruurteedii wadata laakiin aabbahood goobtaa ku weysay. Waxaan qaabilnay caruur waalidkoodii raadinaysa ama dhalinyaro waalidkoodii raadinaysa, kuwa walaalahoodii raadinaya, dad asxaabtoodii raadinaya. Waxa ugu badan oo xarunta gurmud ee ka shaqeynaysana waxay ahayd raadinta wararka dadka lala'aa. Annaguna marka waxaan gacan ka geysanaynay wax walba meeshaas ka dhaca inaan daqad u tabino, dadku toos barnaamijyadii iyo wararkii ay kala socdeen xarunta gurmudka. Waxaa xusid mudneed, waxaa sidoo kale tabinaynay gargaarka meesha soo gaaraya. Tusaale ahaan, haddii lacag la keeno, shirkaduhu waxay bilaabeen inay is abaabulaan. Waxay keeneen lacagaad isbitaalada qaarkood dadka loogu geeyey. Waxaa jiray shirkado raashin keenay, kuwa biyo keenay. Inaan la falgalno dhacdo kasta oo meesha ka dhacaysa, dadka aan toos u tabino. Waxaa taas xigtay marka oo ay furtay dariiq ahaa inaan annagu albaab u noqonno aan bridge isku xira u noqonno guddigii gurmadka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Waxaan bilownay dadku inay nagu soo xirmaan akoonadii guddiga, aan TV-ga ku qorno, raadihii laga baahiyo, websaydadii la saaro, danna dadka ay lacag kusoo shubaan. Dadka qaarkood aan wareysanay in aan u furno albaab si gaara ayagana loogu tabaruco, aan guddi loo soo marsiinin. Runtii waxay ahayd dhacdo aan loo kala harin. Waxaa xusid mudan keliya warbaahinta qaranka marka laga soo tago, Cabdishakuurow, warbaahinta gaarka loo leeyahay ama warbaahinta privateka laf ahaantood inay markii dambe nagu soo biireen, nala qaateen wixii aan anaga muujinaynay, ilaa ugu dambeyntii aan isla gaarnay maalmihii ugu dambeeyey oo gurmadka inta ay xukuumaddu tirada rasmiga ka soo saaraysay oo laga ogaanaya khasaaraha meesha uu gaarsan yahay, inta la heli kara la helay, inta la waayey geri loo xisaabay, tiradii laga shaaciyey, inaan annaga oo ay na garab taagan yihiin warbaahinta gaarka ah aan tagnay isgoyska Zoobe oo halka masiibada ay ka dhacday ah, deetana halkaas ku muujino dareenkeena iyo sida warbaahin ahaan aan diyaar ugu nahay inaan dadkeena u adeegno. Marka waxay ahayd arrin warbaahinta qaranka runtii ay in xajmiga khasaaraha uu la egyahay la ogaado, baahida dhiig ee dadku ay qabaan in la ogaado, dadka isbitaalada loo tilmaamo, tallaabadii ku xigtay oo dadku in eheladoodii lala raadiyo, dadkii meesha masiibadu sida gaarka uga soo gaartay in dadka Soomaaliyeed ee gudaha dibadda jooga ay la gurmadaanba, inaan annagu warbaahin qaran ahaan aan sabab u ahayn oo doorkeeni aan halkaa ka qaadanay runtii.